Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan. 11-ka bisha May sanada 2026-ka oo waafaqsan 24-ka bisha Dulqacd sanada 1447 ee taariikhda Hijriyada. Mawlid Xaaji Cabdi oo barnaamijka ila daadihinaya, bal ha inoogu bilaabo wararka caalamka oo kuwooda ugu doorka roon. Mawlid.
Mahadsanida, Nimca. Waxaynu ku bilaabaynaa koonfurta Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil xiisadaha ka aloosan halkaasi oo lagu soo warramayo in dagaallo culus ay ka socdaan, gaar ahaan magaalooyin iyo tuulooyin ku yaalla koonfurta dalka Lubnaan, iyadoo dagaalamayaasha Xisbullah ay jilibka u aasteen ciidamada Israa'iil ee duulaanka oo doonaya inay gaaraan ilaa iyo aagga webiga Litaani. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya koonfurta Lubnaan ayaa waxa ay sheegayaan in ururka Xisbullah uu ku dhawaaqay inuu gantaalla ku garaacay ciidamo iyo gaadiid Israa'iili ah oo ku sugnaa inta u dhaxaysa deegaanka Waadi El Ayon iyo magaalada Serben ee koonfurta Lubnaan. Ururka reer Lubnaan ee Xisbullah ayaa waxa uu sheegay in weerarkan si toos ah loo gaaray ujeedkiisii, ayna khasaare u geysteen ciidamada iyo gaadiidkii ay beegsadeen.
Dhanka kalena, ciidamada Israa'iil ayaa maanta qirtay in hal askari lagu dilay weerar loo adeegsaday diyaarad aan duulyo lahayn oo walxaha qarxa laga soo buuxiyey, taasi oo ay fuliyeen dagaalamayaasha Xisbullah ee reer Lubnaan. Weerarka ayaa lagu beegsaday saldhig military oo ku yaala waqooyiga Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayaana bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in askariga oo darajadiisu tahay saajin lagu magacaabana Alexander Golovniov oo 47 jir ahaa lagu dilay dagaal ka dhacay meel u dhow xadka Lubnaan.
Warbaahinta rasmiga ee Israa'iil ayaa dhankeeda sheegtay in askarigan uu dhintay kadib markii lagu beegsaday diyaarad laga soo buuxshay waxyaabaha qarxa oo Xisbullah ay ku weerartay waqooyiga Israa'iil. Warka ayaa intaasi ku daraya in askarigaasi uu ka shaqaynayay darawalnimo xarunta gaadiidka militariga, isagoo xilligii la beegsanayana waday qalab culus oo shaqo. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa intaasi ku dartay in qiimaynta Israa'iil ay muujinayso in Xisbullah ay afar diyuuradood oo walxaha qarxa laga soo buuxshay ku weerartay goobta militariga ee uu ku sugnaa Golovnivov.
Weerar kale oo dagaalamayaasha Xisbullah ay ku beegsadeen ciidamada Israa'iil ayaa waxaa ku dhaawacmay ilaa saddex askari, sida uu xaqiijiyey taliska ciidamada Israa'iil. Weerarka ayaana la sheegay in Xisbullah u adeegsatay diyaarad walxaha qarxa ay kasoo buuxisay. Ciidamada difaaca ee Israel ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in diyaarad nooceedu yahay helicopter oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee Israa'iil, taasi oo loo diray daadgureynta askar ku dhaawacmay weerarka diyaaradda Xisbullah ee koonfurta Lubnaan ka dhacay ee cilad farsamo aawadeed ugu xayirmatay gudaha Lubnaan.
Ciidamada ayaa sheegay in diyaaradda oo ku degtay koonfurta Lubnaan ay u suurtageli weyday inay ka kacdo goobtii ay ku degtay. Sidaas darteed diyuurad kale oo nooca qumaatiga u kaca ama helikobter ayaa loo diray si ay halkaasi uga soo qaado askarta dhaawaca looguna qaado cisbitaal. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in helikobterka aynay waxyeella ka soo gaarin, sida hadalka loo yiri, rasaas cadow, balse cilladdu ay ahayd mid farsamo. Farsamo yaqaanada ciidamada cirka Israa'iil ayaa la sheegay inay ku guulaysteen inay hagaajiyaan cilladda, waxaana helikobterta markii dambe si nabada ay uga kacday goobta, waa sida hadalka loo dhigay.
Isla wararkan, idaacadda ciidamada Israa'iil ayaa soo xigatay saraakiil milatari oo xaqiijiyey in nidaamka difaaca cirka ee loo yaqaano Iron Dome lagu dhuftay weerar diyaarad aan duulyo lahayn, kaasi oo Xisbullah ay fulisay. Waxaana la sheegay in waxyeelo ay soo gaartay nidaamkan difaaca cirka ee Iron Dome.
War kale oo colaadan la xiriira, weeraro xagga cirka ah oo Israa'iil ay ka fulisay koonfurta Lubnaan ayaa sidoo kale waxaa lagu dilay afar qof, halka shan kale ay ku dhaawacmeen. Duqaynta ayaa lagu qaaday tuulada Abba ee gobolka Nabatiya, waxaana la sheegay in dadka la laayay ay ahaayeen dad isku qoysa, iyadoo la burburiyey gurigooda. Afar qof oo kale ayaa sidoo kale ku dhaawacmay weerarkaasi. Duqayn kale oo lagu qaaday degmada Jaarjo ee Nabatiya ayaa sidoo kale waxaa lagu dilay laba qof oo walaalo ahaa, halka qof kalena uu ku dhaawacmay.
Waa tahay, markana wararkii ugu dambeeyey ee xiisada colaadeed ee Iiraan iyo Mareykanka.
Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Ismaaciil Baqa, ayaa sheegay in Maraykanka uu yahay halista ugu weyn ee ku wajahan nabadda iyo amniga guud ahaan caalamka, isagoo hadalkan ka sheegay shir jaraa'id oo uu ka qabtay magaalada Tehraan maalin kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu diiday jawaabta Iiraan ay ka bixisay hindisihii ugu dambeeyey ee xabad joojinta ee Washington soo gudbisay. Joogitaanka Maraykanka ee gobolka, saldhigyada militari ee Maraykanka ee gobolka, waa tusaale muujinaya abuurista wareeg rabshado iyo cagajugleyn ah oo ka jira gobolka, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Baqaai.
Ismaaciil Bakhaay ayaa Maraykanka ku eedeeyey inuu wato dalabyo aan macquul ahayn oo ku saabsan xabad joojinta, halka uu sheegay in dalabaadka Iiraan ay yihiin kuwo si buuxda macquul u ah. Bakhaay ayaa sheegay in dalabaadka Iiraan ay yihiin in lasoo afjaro dagaalka, in la qaado go'doominta iyo, sida uu yidhi, burcad badeednimada Maraykanka, iyo in la fasaxo hantida Iiraan ee sida cadaalad darrada loogu xayiray bangiyada. Waxa uu hoosta ka xariiqay in dalabaadkaasi sidoo kale ay ka mid yihiin marin ammaan ah oo loo helo marin biyoodka Hormuus in gaadiidku ay kaga gudbaan iyo in la xaqiijiyo amniga gobolka iyo Lubnaan, isagoo tilmaamay hindisaha Iiraan inuu yahay dalab deeqsinimo ah oo mas-uuliyadda ay ku dheehan tahay.
Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda oo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu yidhi: Iiraan waxay muujisay inay tahay awood mas-uul ah oo ka jirta gobolka, islamarkaana annagu ma nihin kuwa cagajuuleeye, waxaan kasoo horjeednaa cagajuglaynta. Ismaaciil ayaa waxa ugu baaqay dalalka Yurub inaysan maraakiib dagaal usoo dirin marinbiyoodka Hormuus, waana inay ka fogaadaan, ayuu yiri, tallaabo kasta oo wax u dhimaya danahooda, isaga oo dagaalkan ku tilmaamay mid keliya anshaxumo aan ahayn, balse sidoo kale inuu yahay mid sharci darro ah. Maraykanka iyo Israa'iil ayaana bilaabay gardarada ka dhanka ah Iiraan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Dalalka Yurubna waa inaysan ku sirmin arintan.
Afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee Iiraan, Ismaaciil Bakhaay, waxaa kale oo uu sheegay in dalalka Yurub ay maraakiib dagaal u soo diri doonaan gobolka si loo furo marin biyoodka Hormuus, iyadoo qiimaha shidaalkan oo sare u sii kacayo. Waxa uu sheegay in dalkiisa uu si cad ugu wargeliyey Yurub inaysan u hoggaansamin, sida uu yidhi, kibirka iyo falalka Maraykanka iyo Israa'iil ay gobolka ka wadaan, arrintaasi oo digniin uu ka bixiyey.
Dhanka Israa'iil haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waraysi uu siiyey shabakada wararka ee CBS ee Maraykanka laga leeyahay waxa uu ku sheegay in dagaalka Iiraan aanu weli dhammaan, inkastoo uu sheegay in laga gaaray guulo waaweyn. Netanyahu ayaa sheegay in dhicitaanka nidaamka Iiraan aanu ahayn mid la hubo, balse ay suurtagal tahay, islamarkaana aan la saadaalin karin waqtiga isbedelkaasi uu dhici doono, isagoo yiri: haddii nidaamka Iiraan uu dhaco, waxay taasi ka dhigan tahay dhammaadka Xisbullah, Xamaas iyo laga yaabay sidoo kale xitaa Xuutiyiinta.
War kale oo colaadda Bariga Dhexe la xiriira, ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa sheegay in dalkiisu aanu geli doonin iska horimaad ka dhan ah Iiraan. Starmer ayaa sheegay in haddii dalkiisa uu ku lug yeesho dagaal lala galo Iiraan, ay taasi noqon doonto iska horimaad toos ah oo lala galo Tehraan, laakiin wuxuu yidhi marnaba sidaasi ma samayn doono.
Mawlid, sida aynu ku tabinay wararka iyaga ugu dambeeyey, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu ku gacan saaray jawaabtii ka timid xagga Iiraan ee ku saabsanayd hindise Washington ay soo bandhigtay oo ku aadan sidii xal looga gaari lahaa dagaalka Bariga Dhexe ka alowsan. Maxaa hadda soconaya? Mise la oran karaa gebi ahaanba waxaa meesha ka baxay oo halkaasi ku istaagtay waawaantii ku aadanayd in dagaalkan lasoo dhameeyo?
Nimca, horta qaybta ugu dambeysa su-aashaada ee ah waawaantuma halkaasi ku ekaanaysa, ilaa iyo hadda ifaalahaasi ma muuqdo. Bakistaanna weli gacanta kama taagin, Iiraanna maysan oran wadaxaajoodka waynu ka baxnay, Maraykankuna marka muusan oran. Taa waxay muujinaysaa in weli ay jirto daaqad furan oo daaqaddu weli aysan xirmin, laakiin waxaad moodaa albaabka inuu xiran yahay oo heshiis aan la gaarin, laakiin daaqadaas furan ay tahay fursadda keliya ee jirta oo albaabka lagu furi karo haddii laga soo galo daaqadda. Arrinta marka waxay ku soo urureysaa, Iiraan waxay gudbisay, sida Ismaaciil Bakhaai hadda uu sheegayo, waxa ay ku tilmaameen Iiraaniyiintu qodobo macquula oo heshiis lagu gaari karo. Trumpna si degdeg ayuu ugu gacan sayray. Ma sheegin markaa Trump tillaabada xigta. Waxaa moodaa isaga qudhii saaxiga inuu keenay oo cagaha dhulka uu dhigay. Markii hore Haddii Iiraan jawaabteeda uusan ku qancin, isla markiiba wuxuu jeedin jiray hanjabaad, waqti buu qaban jiray Trump. Laakiin hadda arrintii waqtiga waxaa moodaa inuu ahaa xarig qoorta kaga xirnaa oo Bakistan ay ka furtay. Marka u malay maayo inuu hadda kadib waqti qabsan doono oo dhihi doono 2 maalmood, 3 maalmood, toddobaad, 2 asbuuc ama bil ayaan siinayaa Iiraan in ay heshiis ku gasho. Taa marka waxaa moodaa inuu ka leexleexanayo, waayo Iiraaniyiinta wuu arkay inaysan libiqsanayn oo aysan wax walba uu jeediyo aysan u arkaynin wax saameyn iyaga ku yeelanaya. Waa suurtagal baa laleeyahay. Marka qaybta kale ee su-aashaada haddii aan u daadego, in arrintan Bakistan ay keeni karto xal dib la iskugu laaban karo, ama ha noqoto Iiraaniyiinta dib in loogu laabto, ama Maraykanka qudhiisa in la yidhaahdo hindisahaagii hore wax ka soo bedel, ama meel dhexa la iskugu yimaado. Laakiin arrintu way cakiran tahay. Waxaana markaas la oran karaa maalmaha soo socda waxay noqon karaan kuwo aad iyo aad u adag, inkastoo xaaladdu isbedeli karto oo mar walbaba heeganka ciidan uu jiro, dagaalku mar walba uu qarxi karo, xaaladdu faraha ay ka bixi karto. Laakiin Trump hadda wuxuu tegi doonaa Arbacada oo berri oo keliya ka dhiman tahay, Shiinaha ayuu tegi doonaa, halkaasi uu kula kulmi doono madaxweyne Xi Jinping. Waa laga yaabaa marka in dibudhac uu ku yimaado weerar degdeg ah oo la qaadaa sababo la xiriira safarkaasi, waayo madaxweynaha isagaa laga rabaa inuu maamulo dagaalka, wadaxaajoodka isaga qudhiisaa laga rabaa. Marka waxaa dhici karta xitaa Shiinaha inuu ka raadiye xal la xiriira in xal la heli karo. Laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin, gaar ahaan khubarada Amerikaanka xitaa qaar ka mid ah, in xalka uu ku jiro dhanka Maraykanka wixii ka go'a, laakiin Iiraaniyiinta ay miiska soo saareen wixii ka go'ay. Marka xal kastoo xitaa uu soo bandhigo Xi Jinping, haddii Trump uusan ku qancayn, ma muuqanayo inuu meeshaas xal ka imaanayo. Waxayna sidoo kale kusii xiran tahay Netanyahu. La soco, xalay Iiraan shalay galab bay gudbisay hindisaheeda, barnaamijkii wararka caawa inagii ku sheegnay. Waxaa dhacday markaa 2 saac kadib markii Iiraan ay gudbisay jawaabteeda, waxaa telefoonka ku wada hadlay Netanyahu iyo Donald Trump. Wadahadalkaas kadib Trump wuxuu soo tuuray diidmo. Dad badan marka waxay la yaaban yihiin maxaa isku soo beegay diidmada Trump iyo hadalka telefoon iyo wadahadalka telefoonka ay ku yeesheen Donald Trump iyo Netanyahu. Taasaa marka waxay keentay shaki ah si hadalka loo dhigay in madaxweynaha Maraykanka go'aamadiisa uusan u madax banaaneen. Eedamahana waxay ka imaanayaan dhinacyo kala duwan, Iiraaniyiintana ugu horeeyeen iyo sidoo kale qaar ka mid ah siyaasiyiinta Maraykanka iyo khubarada Maraykanka.
Waa gartay. Intaynan ka bixin isla arrimaha ku saabsan dagaalkan iyo sidoo kale Bariga Dhexe xaaladihiisa, Mawlid, waxaa jirta ama wararkeena hadda ku jirtayba in afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan uu ka dhawaajiyay hadal digniin u muuqday oo reer Yurub loo dirayo, xilli ay soo baxayaan wararka sheegaya in Britain iyo sidoo kale Faransiiska ay qorsheynayaan inay qayb ka noqdaan howlgal la doonayo Marinka Hormuus in wax looga qabto. Bal arrimahaasi dhankooda nooga waran. Haddiise dagaalka uu dib u qarxo, arrimahaasi xaggee ku joogi karaan ama ku hakan karaan?
Horta way adag tahay wadamada reer Yurub inay ka qayb galaan dagaalka. Aad iyo aad bay arrintaasi waxay u tahay mid aad u yar. Ma ahan oo keliya inay Iiraan u danaynayaan iyo nabadda caalamka, laakiin gudaha dalalkooda ayaa culays weyn u ka jira. Ra-iisul wasaaraha Britain oo kale, Keir Starmer, doorashadii dhacday Khamiistii ee golaha deegaanka xisbigiisa si xun ayaa loogu jabiyey. Hadda waxay maraysaa xubno ka mid ah xisbigiisa Labourka inay ku baaqayaanba in la helo isbeddel. Waxaana loogu baaqay gabadha isaga ku-xigeenkiisa ah inay la timaado siyaasad la xiriirta hogaaminta xisbiga, waayo xisbi cusub oo 2 sano oo qura jira oo midigta u janjeera oo Reform la yirahdo ayaa wuxuu ku guuleystay kuraasta golaha deegaanka in ka badan 1400, meesha xisbiga Labourka uu dhumiyey 1000. La soco, 2024-tii ninkan wuxuu u horseeday xisbigiisa Labourka ama shaqaalaha guushii ugu weyneyd muddo qarni ku dhow, kadib markii uu ku guuleystay 400 in ka badan kuraasta baarlamaanka. Ma aha golaha deegaanka, baarlamaanka. Haddii marka baarlamaanka ay dhici lahayd doorasho ah, waxaa dhici lahayd inuu soo galo xisbiga afaraad, iskaba dhaaf xisbiga koowaad. Marka gudihiisii ayaa dhibaata ka haysataa. Haddana waynu maqlaynay mowqifkiisa inuu leeyahay dagaalkaasi ka qayb geli mayno. Faransiiska qudhiisa Macron waa la haystaa, Jarmalka culays baa jira. Marka wadamada reer Yurub dagaal inay galaan way adag tahay, laakiin mushkiladda waxa weeye haddii markabka Dragon ee Britain ay leedahay uu yimaado Hormuus, Iiraan way duqaynaysaa. Charles de Gaulle haddii markabka la yiraahdo Uu soo gaaro gobolka Bariga Dhexe, iminka Jabuuti buu joogaa. Haddii ay dhacdo inuu yimaado Hormuus ama Badda Cas oo Xuutiga ay duqeeyaan, dagaalka markaa sidaas bay ku geli karaan. Laakiin istijaah iyo istaraatiijiyad ay leeyihiin ma ahan iyo qaacido u degsan dagaalkan ay ka qayb galaan, laakiin si fudud ayaa dagaalkan u dhici karta inay ugu simbiriraxdaan. Taasaa marka halisteeda leh.